Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa garoonkii Abraar Stadium oo dib u habeyn badan baryahan lagu sameynayey, una insha Allahna uu dhammaaday. Ciyaartii ugu horreysay oo furitaankii ciyaal kooxo yaryar baa lagu bilaabay. Kooxihii waaweynaa 10-ka ayay iman doonaan. Macaamiishii ku caanbaxday garoonkanna waxaanu sheegaynaa inaan garoonkii dib u furnay Abraar Stadium, hawshiisiina ay dhammaatay, dib u habeen ballaadhan oo arkaysaan in shabagii dushii sare la xidhay, dhinacyada la xidhay, kubad dambe oo bixi kartaa ma jirto. Macallimiintii iyo mas'uuliyiintii garoonkuna waa inoo diyaar, iyo howladii liisaskoodii iyo waxoodiina waa ugu diyaar sidii awalba laisku liis garan jiray. Waxaanu sheegaynaa macaamiisha gobolka Awdal amba degmada Boorama in garoonkii hawshiisii dhammaatay, hawsh aynu bilow tahay. Waxaanoo qaabilsan tababaraha orodka gobolka Awdal, wuuba ii dhowaadayba, waayo waa kuwan ilmadu buurahay ku alimiintiinin oo kuwan waxay saacaday qaadan doonaan halkan oon annagu aan bixin doono, ay ku jimicsan doonaan orodyahanadu markay yimaadaan, aan maxay soo dhammaystaan orodka, si ay jimicsigii halkan u galaan. Orodyahanaduna waan ku soo xidhi doonaa oo iyaguna waa diyaar. Dadka waaweyn, dadka cholesterol kale way ku ciyaari karaan. Waa garoon waxa weeyaan timetable leh. Waxaan soo dhexgelinay markaa orodyahanaduna inay qayb ka mid ay yimaadaan markay soo dhammaystaan traininka, ay buuraha ka soo baxaan, halkan ay iman doonaan, jimicsiga ayay iyay gali doonaan oy ku jimicsan doonaan saacad iyo badh. Markaa taasina waa wax cusub oo uu dhow yahay halkii aan ka tegi jiray Biroole, kanaaba iga dhowba, waayo waa kuwan buurihii ay ku alimiinteynayeen, iyadoo weliba lagu qaban doono koobabka kooxaha seereecyada biida siida oo dee mataqaanaa ay sideed sideed qof oo kale, halka garoomada kale amba toddoba amba shan amba lix yihiin, 8 iyo 9 buu qaadi karaa. Waan in koobabka qoladii koobab doonaysa inay qabsato ha yimaadaan, ha isdiiwaangeliyaan. Waa lagu qaban doonaa, koobabkuna wuu furan yahay. Timekii dadka waaweyna waa iyagana waa wuu furan yahay. Wixii ku jimicsanaya, wixii kale. Midda kale, halkaas kaloo waxa lagu soo kordhinayaa basketkii, garoon basket. Magaalada waxay leedahay hal mid, halkaasaa laga dhisi doonaa garoon basket oo mataqaanaa lagu kala baaho oo lagu ciyaaro, oo ciyaartooyo badan oo xaafadahan galay ay ka soo baxaan basketka oo ay ka bartaan. Inamo dhaadheer baan ku arkaya garoomadan oo basketka markay bartaan, inamada macallimiinta halkaa joogaan oo dhan garoonkaana geeya inamo si loogu kala baaho. Garoon weyn oo basket oo aad u qurux badan baa nashqadiisii halkan taallaa oo la samayn doono, iyo qalabkii jimicsiga siduu inoogu sheegay Cumarba, oo jimta ka mid tahay, qalabyadii kale, buulku ka mid yahay, kubadii cuscuslaaya ee alamintada lagu qaadanayay. Xitaa kooxuhu alaminto khaasa ku qaadan karaan kooxdu timekooda saacad iyo badh, alaminto khaasa oo ina ciidi la ciyaari karayn. Kooxdii doonaysa inay isbalansanaan way ku ciyaarayaan garoonkan. Markaa dib u habeen juhdi badan baa la geliyey, in badan baa laga shaqaynayey. Kusoo dhawaadaan leenahay, welcome. Kusoo dhaweyn doonaa Cumar oo garoonka mas'uul ka ah.
Saa waan ka sheegay garoonkii inaan dib habeyn ballaaran ku sameynay si tayo leh, aana intaana kasii kordhin doono oon qayb basketkiiya iyo jiintii dhammaan wixii isboorti ka dhinaayo dhan aan usoo dhammaystirno, ayna soo socdaan dhawaan. Waxaan u sheegaynaa macaamiishii inay dee toos ula soo xidhiidhaan. Welcome, waana kusoo dhaweynaynaa, si khaasana waan ugu soo dhaweynaynaa. Qaybta waxaan ka sameynaa qaybtii basketka lagu ciyaaray, xaggan guryahan soo jeeda waxaan ka dhiganaa jiintii iyo jimicsigii isboortigii. Dhammaan macaamiishii gobolka Awdal waxaan u sheegayaa inaan garoonkii dib habeyn saa ballaaran lagu sameeyey. Welcome.
Anigoo magacayga Cabdisalaami Xuseen, kana mid ah dadkii ku xidhnaa garoonka Abraar Stadium ee ku dhaqnaa xaafadda xaafadweynta agteeda. Marka waxaan bishaaranayaa bulshooyintii hareeraheyga iyo waaxda Boorama hareeraheyga ku dhisnayd ee ku xidhnayd garoonka Abraar Stadium in dib loo furay 26-kii February 2018, oo dib habeyn badan lagu sameeyey, shabagii sare, kii hoose, dhammaan wixii u baahnaayoo dhan xaqabtir badan laga sameeyey oo si fiican loogu dadaalay. Insha Allah sidan iyo si ka badanba oo lagu sii dadaali doonaa. Eega jiimtii baa loo sameynayaa, basketkii, waxyaalo fara badan baa loo sameyn doonaa insha Allah hadduu idhaahay bilaan soo socda. Marka maanta si rasmiya loo furay garoonkii weynaa ee Abraar Stadium oo si fiican xitaa qiimo macquuleega lagu.